Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo dadaalkii ugu dambeeyey ugu jirta inay heshiis kala dhex dhigto dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad oo ka degay Dooxa laguna qalqaalinayo inuu aqbalo qorshaha ay wadato dowladda Qatar. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo saxiixay mooshin xilka qaadis ah oo ka dhana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baabi'inaya lix tallaabo oo uu sharci darro ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna horay u qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay yihiin wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan? Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku biiray howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo abaabulkii ugu dambeeyey oo ka socda degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga si loo wajaho kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku haysa deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Iyo garoonkii diyaaradaha degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose oo u xirmay muran dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, loona diiday in ay cagadhigtaan diyaarado doonayay in ay ka degaan garoonkaasi oo siday dad shacaba. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, dowladda Qatar ayaa dadaalkii ugu dambeeyay ugu jirta inay heshiis siyaasadeed kala dhex dhigto dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga ka dagaalama Soomaaliya ee Al-Shabaab, kuwaasi oo dowladda kula jira dagaal adag oo muddo 10 sano ka badan qaatay, kaasi oo ay ku beegsanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta oo la fikira. Waxaana dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab uu galaaftay nolosha boqolaal Soomaali ah oo aan labada dhinacba la safnayn. Dowladda Qatar oo horay heshiis lagu tilmaamay mid sababay in dowladdii dalka Afghanistan ay burburto kala dhex dhigtay xoogaga hadda la wareegay talada dalka Afghanistan ee Taalibaan iyo dowladii hore ee Afghanistan, ayaa qorshe kaa lamida waxa ay hadda ka wadaa Soomaaliya si ay u wada hadashiiso dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Xilli uu taagan yahay qorshaha dowladda Qatar ee wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad wuxuu ka degay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Waxaana la sheegay in safarka Mahad Maxamed Salaad ee magaalada Dooxa ay ku weheliyaan xubno ka tirsan dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo u ololeynaya in la aqbalo qorshaha dowladda Qatar ee wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubnaha safarka Mahad Salaad ee Dooxa qaybta ka ah waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis, kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo horey uga tirsanaa saraakiishii ugu saameynta badnaa hay-adda NISA 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay kaloo wararku sheegayaan inuu Dooxa joogo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, inkasta oo aan lasoo warin war la xidhiidha in Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad ay isku aragti ka yihiin go-aanka dowladda Qatar. Inkastoo horey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ay wacd ugu martay inay Al-Shabaab dagaal kusoo gebangabayn doonto oo aysan diyaar u ahayn in ay la gasho wax wada hadala, haddana cadaadiska xooggan ee xukuumadda Dooxa ay ku haysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu kalifay in uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi u dirsado magaalada Dooxa si ay usoo dhageystaan aragtida dowladda Qatar ee ku aadan in labada dhinac ay wada hadlaan. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku tilmaamay qorshaha dowladda Qatar ee wadahadalsiinta Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu yahay dabin siyaasadeed oo loo dhigayo dowladda federaalk ee Soomaaliya si Al-Shabaab ay qayb uga noqdaan talada dalka. Waxaa kaloo dhexdhexaadinta dowladda Qatar ay ku soo aaday iyada oo cadaadiskii ugu xooganaa ay wajahayso kooxda Al-Shabaab oo sanadihii lasoo dhaafay aan dagaal dhaba lala gelin, balse markii uu xafiiska yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad talada dalka dib loogu doortay bartamihii bishii May ee sanadkan, waxaa dalka ka curtay kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ah mid dadweyne, waxaana la abaabulay qabaa'ilka Soomaalida oo doonaya inay kooxdan dagaal toosa la galaan iyaga oo taageero ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa durba qeyladhaan ka muujiyey dagaalka kaga imaanaya qabaa'ilka, waxayna dalbadeen wadahadal degdega oo dhex mara iyaga iyo qabaa'ilka. Inkastoo ay ku guuldaraysteen damacooda, haddana waxa ay baadigoobayaan in ay wadahadal.
Labageesooda la yeeshaan dowladda federaalk ee Soomaaliya si ay uga wada xaajoodaan soo gebangabaynta dagaalka sanadaha badan socday. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA ee ku sugan magaalada Dooxa, ayaan weli la cadayn mowqifkiisa dhabta ah ee ku wajahan qorshaha dowladda Qatar ee ah in ay wadahadal galaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Balse Mahad Salaad ayay xubno ka agdhow noo xaqiijiyeen in safarkiisa Dooxa uu la xiriiro iskaashi uu doonayo in uu la yeesho sirdoonka dalka Qatar oo la aaminsan yahay in ay yihiin kuwa ugu galaangalka badan arrimaha kooxaha xagjirka ah ee loogu yeero argagixisada. Xukuumadda Dooxa waxay xiriir dhammaystiran la lahayd dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse weli waxay doonaysaa Qatar inay sii ilaashato saameynteeda gudaha Soomaaliya, iyadoo oo wadahadallo dhowr jeer la yeelatay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wadahadalladaasi ujeedkoodu ahaa in xiriirka labada dal lasii adkeeyo oo uusan saameyn isbedelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Lama soo oga in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka agdhow ay aqbali doonaan damaca dowladda Qatar ee ah in wadahadalka foolkafoola ay galaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo siyaasiyiinta qaar ay uga digayaan Madaxweyne Xasan Sheekh dabinka siyaasadeed ee xukuumadda Dooxa ee ah in dagaalka hadda socda lagu damiyo wadahadal la aaminsan yahay in natiijadiisa ugu dambaysa ay noqon doonto mid la mid a tii ka dhacday dalka Afghanistan ee xukunka lagala wareegay dowladii dalkaasi, talada dalka Afghanistanna ay u gacan gashay xoogaga Taalibaan oo ay dowladda Qatar kolkii hore wadahadal u furtay iyaga iyo dowladooda. Ugu dambaynse waxay natiijadu noqotay in ay Taalibaan la wareegaan talada wadanka Afghanistan, xukunkana laga tuuro dowladii uu caalamku aqoonsanaa ee dalka Afghanistan. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa abaabulaya mooshin xilka looga tuurayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana saxiixay mooshinkan xildhibaano badan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland una janjeera dhinaca xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waxay si weyn u abaabulayeen saacadihii u dambeeyey mooshin xilka xayuubin ah ama maamuuska xayuubin ah oo ay ka wadaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in ilaa 34 xildhibaan ay saxiixeen mooshinka xilka xayuubinta ah oo maalmaha soo socda la horgeyn doono kulan weynaha golaha wakiilada Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaanada mooshinka wada, waxay doonayaan in cod gacantaaga ay u qaadaan mooshinka xilka qaadista ah oo ay doonayaan inay ku maamuus tiraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay kaga xayuubiyaan xilka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo ku-xigeenkiisa labaad Cali Xaamud Jibriil ayaa mooshinkan horkacaya, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan gudihiisa mooshinkaasi golaha wakiilada la horgeeyo. Xildhibaanada mooshinka xilka xayuubinta ah saxiixay waxay dhammaantood ka tirsan yihiin xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaaminayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe. Waxaa abaabulka mooshinkan uu Somaliland ka dhex abuuray hadalhayn ballaaran xilli ay xukuumadda madaxweyne Biixi dareemayso nafis siyaasadeed iyo guul ay u aragto inay ka gaadhay xisbiyada mucaaradka kadib go-aankii ay qaateen golaha guurtida Somaliland ee muddo kordhinta 2da sano ah loogu sameeyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee mucaaradka ayaa u jahaysay muddo kordhintii 2da sano ahayd kadib tallaabo kasta oo ay buuq siyaasadeed oo horleh kaga dhalin karaan gudaha Somaliland, iyaga oo doonaya in ay cadaadis walba ku furaan xukuumadda madaxweyne Biixi. Dadaalada xilka xayuubinta ah ee madaxweynaha lagu sameynayo ayay xildhibaanadu ku doodayaan in xaalka Somaliland oo meel xun maraya uu dejin karo qorshaha ay wadaan ee xilka looga qaadayo madaxweyne Muuse oo muddadiisa sharciga ah ee xilhaynta ay ka hareen maalmo kooban. Madaxweynaha Somaliland ayay ku eedeynayaan xildhibaanada mooshinka keenay inuu rabo inuu Somaliland geliyo dagaalo sokeeye iyo isku dhacyo uu dhiig ku daato oo siyaasadeed, iyagoo doonaya in mooshinka ay hadda wadaan ay xilka kaga xayuubiyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mooshinka ayaa soo ifbaxay kadib markii golaha guurtida Somaliland ay muddo kordhin 2 sano ah u sameeyeen madaxweynaha, taa oo keentay jahwareer siyaasadeed oo kaga sii dartay xaalada gudaha ee Somaliland. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa kasoo baxay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo dhowaan go-aan qaraar ka qaatay tallaabadii ay golaha guurtida Somaliland ku meelmariyeen muddo kordhinta 2da sano ah.
Dhinaciisa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wada dadaalo uu kusii adkaysanayo mowqifkiisa siyaasadeed, isagoo uu doonaya inaanay Somaliland wax doorasho ah ka dhicin ka hor dhammaadka 2024-ta, xilligaasi oo ay ku eg tahay muddo kordhinta 2da sano ah ee golaha guurteeda Somaliland ay u sameeyeen Madaxweyne Biixi. Balse xisbiyada mucaaradka ayaa ku tilmaamay wax lagu qoslo go-aanka golaha guurtida Somaliland, oo ay sheegeen inaanay iyaguba sharci ku fadhin oo uu kol hore waqtigoodii dhacay muddo kordhinta ay madaxweynaha u sameeyeen iyo midda ay iyagu samaysteenna aysan waxba soo kordhinayn. Somaliland waxay hadda wajahaysaa jahwareerka siyaasadeed ee ugu xooganaa ee soo mara muddo sannado ah, waxaana siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan gudaha iyo kuwa dibadda joogaba ay baqdin ka muujinayaan in ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha Somaliland uu dhaliyo isku dhacyo uu dhiig ku daato, inkastoo labada dhinac ee khilaafku u dhexeeyo uu mid ka mid ah uusan mid ka mid ah hubaysnayn, maadaama mucaaradku aysan haysan cudud ciidan oo ay hadda ku tashtaan oo ay ku wajahaan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Balse qorshahooda ugu dambeeya ayaa lagu tilmaamay mid la xiriira in ay awood ku hor istaagaan damaca Madaxweyne Biixi, oo ay ku tilmaameen mid qariska tuurnimo ah. Beesha caalamka ayaa dhowaan ka hortimid muddo kordhinta 2da sano ah ee golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen Madaxweyne Biixi, waxayna daneeyaasha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho ay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo xasarada siyaasadeed ee Hargeysa, islamarkaasina xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ee uu horkacaya Madaxweyne Biixi ay heshiis ka gaaraan waqtiga doorashada iyo sida ugu habboon ee xaaladda lagu qaboojin karo, maadaama ay sheegeen in ismariwaaga siyaasadeed ee hadda ka jira Somaliland uu dhalin karo in ay faraha ka baxdo nabadgelyada ay Somaliland ku taamaysay muddada 30-ka sano ka badan ee ay jirtay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qorsheynaya in uu laalo ama baabi'iyo lix tallaabo oo ay dowladiisu sharci darro u aragto oo uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu shaaciyey Sanatar Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ka shaqeeyey ansixinta iyo wax kabedel sharci darro ah oo quseeyey dhismaha hay-adda adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, sida lagu xusay qoraal uu horey usoo saaray guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo Farmaajo kala shaqeeyey gudbinta iyo ansixinta iyo wax kabeddelka xeerarkan uu hadda doonayo inuu ka laabto ama uu laalo madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hay-adaha iyo xeerarka uu Farmaajo wax kabeddelka ku sameeyey ee uu doonaya hadda in meesha laga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala ah: 1, wax kabedel lagu sameeyey sharciga maaraynta maaliyadda guud ee dalka. 2, ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. 3, ansixinta xubnaha golaha adeega garsoorka. 4, ansixinta sharciga wax kabedelidda qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. 5, ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah ansixinta wax kabedelidda qodobka 9aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Lixdaasi tallaabo ee uu horay qalinka ugu duugay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ansixiyey sharciyadaasi oo qaarkood baarlamanka la marsiiyey, ayaa hadda waxa uu doonayaa madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu waxba kama jiraan ka soo qaado, isagoo oo qodobka ugu horreeyey ee guddiga adeega garsoorka iyo la dagaalanka musuq maasuqa ku dhaqaaqay, islamarkaasina waxba kama jiraan ka soo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciga uu ku dhisan yahay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in wax badani ay ka qaldan yihiin oo loo baahan yahay in dib loo saxo. Sida lagu sheegay qoraalka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, lixdaasi tallaabo ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka lahaa dana siyaasadeed, waxaana uu Cabdi Xaashi sheegay in haddii aan si deg dega looga laaban lixdaasi tallaabo ay mustaqbalka dalka dhibaato ku tahay. Laba ka mid a xeerarkii Madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey ansixinta iyo wax kabedelidda sharci darrada ah, sida uu sheegay Cabdi Xaashi, Ee golaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa baabiiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wareegto uu soo saaray waxba kama jiraan ku tilmaamay wax kabeddelka lagu sameeyey xeerarkaasi. Soomaaliya oo markasta deris la noqota xasaradaha siyaasadeed ee doorashooyinka iyo loolanka siyaasiyiinta ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen shuruucda dalka iyo dhismaha dowladnimada, waxaana tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu laalay xeerar hore iyo sharciyo uu wax ka bedelay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la aaminsan yahay in ay sii kordhinayso loolanka siyaasiyiinta gudaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo xudun u noqotay abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in kooxdan looga sifeeyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka haysato gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe waxaa degmada Cadale kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa soo dhoweyntiisa ka hadlay, wuxuuna sheegay in socdaalkiisa uu ku tegay degmada Cadale uu ka duwan yahay socdaaladii hore iyo booqashooyinkii uu Cadale ku tegi jiray, islamarkaana safarkiisa uu ku qotomo dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in guud ahaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe kooxdaasi looga saaro. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gobolka uu hormuud u noqon doono kacdoonka shacab ee haatan socda si guud ahaan meesha looga saaro kooxda Al-Shabaab loogana sifeeyo deegaanada Hirshabeelle, maadaama hadda uu gobolka Hiiraan howlgalka xooggiisu ka socdo, inta badanna guul laga gaaray howlgalkii ka socday dhinaca gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay ciidamada huwanta inay u diyaargaroobaan duulaan cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu beegsanayo meelaha ay gobolka Shabeellaha Dhexe ka haysato kooxda Al-Shabaab. Guudlaawe ayaa horay u booqday gobolka Hiiraan oo uu haatan ka socdo dagaal ka dhan Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale kormeeray goobihii lala beegsaday qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta badan deegaanada maamul goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee ka dhana kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in guud ahaan Soomaaliya laga sifeeyo, waxaana qorshahan hormuud u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si gaar ah howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee ay hormuudka u tahay beesha Abgaal ayaa la doonayaa in guud ahaan gobolkaasi looga sifeeyo kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalkan iska kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe oo la doonayo in ay ka sifayso deegaanadeeda kooxda Al-Shabaab, iyada oo taageero ka helaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamo dheeri ah laga soo daabulayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay howlgalka ugu biiraan, iyadoo la aaminsan yahay in tegitaanka Cali Guudlaawe ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu sii xoojin doono in howlgalkan uu guulaysto. Ugu dambeynna, maalintii saddexaad diyaaradihii rakaabka ah ee tegi jiray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa hakad ku jira sababo la xiriira muran ka dhashay maamulka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi iyo wasaaradda gaadiidka Jubbaland, kaasi oo yimid kadib markii la bedelay maareeyihii hore ee garoonka magaalada Dobley. Laba shirkadood oo maalmaha Sabtiga iyo Arbacada tegi jiray magaalada ayuu mid ka mid ah maamulka Jubbaland kala noqday ruqsadii ay ku shaqayn jirtay, iyadoo taasina ay keentay inay dibadbaxaan qaar ka mid a shaqaalihii garoonka Dobley. Dhinaca kale, xubno uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose oo qorshuu ahaa inay gaaraan magaaladaasi ayuu saameeyey khilaafka maamul ee duulimaadyadii tegi jiray Dhobley hakiyey, waxaana hakaday safar la doonayay in xal looga gaaro shaqaaqada ka taagan garoonka diyaaradaha Dobley oo uu gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose hormuud u ahaa, isagoo oo doonayay inuu xalliyo dhibaatada ka jirta garoonka diyaaradaha ee degmada Dobley ee sababtay in duulimaadyadii garoonku ay istaagaan. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Jubbaland ayaan weli ka hadlin xiisadan, iyadoo wariyaal isku dayay inay wax ka weydiiyaan wasaaradda gaadiidka Jubbaland sababta loo hakiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee degmada Dobley qaarkood xabsiga loo taxaabay, islamarkaana loo diiday in ay arrintan ka hadlaan. Wuxuuna maamulka Jubbaland amar kusoo rogay wariyaasha ka howlgala gudaha deegaanada Jubbaland oo amar lagu siiyey inaysan ka hadli karin dhibaatada ka jirta garoonka diyaaradaha ee degmada Dobley. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.